Waxaan ka mid ahay dadkii meesha ay goobjoog ka ahaayeen oo anaga waa joognay. Marka alxamdulilah, jugtii ugu horreysay markii dhacday, dadka marxuumiinta maanta dhintay aan hadda la joogno, isku meel ayaan joognay.
Halkani waa isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalkan waxa uu ka mid ahaa isbitaaladii xalay ilaa maanta la keenayay dhaawacyadii iyo dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaan isbitaalka kula kulannay madaxa caafimaadka isbitaalka, Doctor Siciid Cabdulqaadir Daahir. Waxa uuna inooga warbixiyey bukaanka isbitaalkan la keenay xaaladahooda. Waxa uu dhanka kala sheegay inay jiraan bukaano halis ah oo ay u gudbiyeen isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho si loogu soo dabiibo.
Nala soo gaarsiiyey 24-ka saac ugu dambeeyey 40 bukaan oo isugu jira dhaawacyo kala duwan kala qaba, oo qaarkoodna ay daran yihiin, qaarkoodna ay wanaagsan yihiin. Waxaan u sameynay adeeg caafimaad. 40-kaas waxaan seexinay 31 bukaan. Waxaan celinay oo adeeg caafimaad markaan u sameynay sagaal bukaan. Waxaa kaloo jiray 40-kaas bukaan 31-dii la seexiyey, shan bukaan oo critical ah oo xaaladooda aada serious u ahayd. Nin dabcan waad dareemi kartaan, qof qoorta ka dhaawacan oo halbowle uu dhiig baxayo, qof sidoo kale halbowlihiisa lugta uu dhiig baxayo oo kale oo aada u dhiig baxayay. Dadaal dheeraad oo aan dhaqaatiirta sameynay iyo isbitaalka iyo maamulka, alxamdulilah, aaday hadda u fiican yihiin.
Dhanka kale waxaan la kulannay mid ka mid a dadkii xalay dhacdada u joogay oo Hotel Xayaat markii la gelaya joogay. Waxa uu dhanka kaleete ahaa ka mid ahaa dadkii dhacdada la kulmay. Waxa uuna inoo sheegay in ehelkiisa ay wax ku soo gaareen Hotel Xayaat dhacdadii ka dhacday, balse isagu isagoo nabad qaba uu ka soo baxay.
Waxaan ka mid ahay dadkii meesha ay goobjoog ka ahaayeen oo anaga waa joognay. Marka alxamdulilah, jugtii ugu horreysay markii dhacday, dadka marxuumiinta maanta dhintay aan hadda la joogno, isku meel ayaan joognay. Marka dadka waxay noqdeen laba nooc ay kala noqdeen: qaar waxay u ordeen gudaha, qaarna waxay u soo ordeen bannaanka. Marka alxamdulilah, Ilaahay naga baadiyey. Waxaa leenahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, Allah u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacayaashana Allah bogsiiyo, inta hadda maanta dadkii badbaadana waxaan leenahay inuu Ilaahay caafimaadkooda siiya u duceeynaa. Alxamdulilah. Marka wax kaloo khasaaro kule way jiraan, khasaaro baanaa jiro. Marka waxaan u rajeeyaynaa dadka dhintay inuu Ilaahay jannada firdows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Khaasatan waxaan halkan aan ugu tacsiinayaa reer Xasan Yalaxow, adeerkii Xasan Maxamed Yalaxow oo ku dhintay, Allah u naxariistaan leenahay, iyo saaxiibkii Cabdirashiid Cali Faarax oo loo yaqaano Maya. Marka waxaan leenahay ehelada iyo qaraabada kulli. Waxaan u tacsiinayaa wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibkii Sakariya Xasan Yalaxow iyo Khaalid Xasan Yalaxow iyo Xamdi iyo dhammaan reer Xasan Yalaxow. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, aabe wuu dhintay, Ilaahay jannada firdows Ilaah ka waraabiyo.
Wallaahi xaaladeeda caafimaad xoogaa 100% xoogaa waa liidataa. Waxay kusoo dhaawacantay meesha oo qaraxa ka dhacay hoteelka ay ku jirtay. Marka alxamdulilah wallaahi.
Si kastaba ahaatee, saacadba saacadda ka dambeysa waxaa issoo taraya tirada dhaawacyada iyo meydadka laga soo sheegayo weerarkii xalay ku bilowday qaraxyada ee ka dhacay Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka nambar 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoona weli dagaalamayaashii ay ku jiraan gudaha hoteelka, ciidamada dowladdana ay xirteen agagaarka ka agdhow hoteelkaasi, welina ay ka wadaan howlgalle agaasi. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, gudaha isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho.